Waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu daafuray kulan ay ku kala saxeexdeen heshiis istaraatiiji ah shirkadda Dahabshiil Group iyo hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, kaasi oo xoogga saaraya daryeelka iyo badbaadinta carruurta nugul ee ku nool Geeska Afrika. Munaasabadda oo si rasmi ah uu furay wasiirka caafimaadka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa lagu shaaciyey iskaashigan oo xoojinaya xidhiirka ka dhexeeya Save the Children iyo Dahabshiil oo soo jiray muddo dheer. Heshiiskan ayaa qayb ka ah hirgelinta yoolka 17aad ee horumarka waara, SDG 17, oo ah iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladaha, ganacsatada iyo hay-adaha samafalka. Waxaa goobta joogay mas-uuliyiin heer caalami ah oo ay ka mid yihiin CEO-ga Save the Children UK, deeqbixiyayaal ka kala socday dalalka Midowga Yurub iyo waddamo kale oo caalamiya. Xidhiidhkan ayaa loo arkaa mid muujinaya kalsoonida beesha caalamku ay ku qabta doorka Dahabshiil Group. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil, isagoo tilmaamay in doorkeeda muuqda ee arrimaha bulshadu uu tusaale u yahay ganacsiyada fahansan mas-uuliyadda bulshada ee saaran.
It is a great honor to join you this morning for the launch.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogo subaxnimadan daahfurka iskaashi aad u muhiim ah oo dhex maraya Save the Children iyo bahda Dahabshiil. Iskaashigan oo isu keenaya dadaal bani'aadantinimo iyo halabuurka ganacsiga gaarka loo leeyahay si loogu adeego carruurta gobolka.
For the benefit of children across our region.
Munaasabaddan maanta keliya ma aha mid rasmiya, balse waa xaqiijin kale oo ah awoodda uu leeyahay iskaashigu marka la wajahayo caqabadaha caafimaad iyo horumarineed ee xilligan. Iskaashigan istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Save the Children iyo Dahabshiil waa fikrad horusocda oo aqoonsanaysa in caafimaadka carruurtu uusan keliya ahayn arrin damiirina farayo, balse uu yahay aasaaska horumar waara. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya, iyada oo la jaanqaadaysa qorshaha madaxweynaha Mudane William Ruto ee kobcinta dhaqaalaha hoos laga bilaabayo, waxaa si buuxda uga go'an in la gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo cadaalad ah, taya leh dhammaan shacabka Kenya, gaar ahaan kuwa nugul. Hadafkeennu waa daryeelka caafimaad ee qof walba. Wuxuu ku dhisan yahay mabda' ah in aanay jirin ilmo laga tegayo, taasina waxay ka bilaabataa annagoo carruurta horumarinayna.
I really want to thank you. I mean,
Runtii waan idin mahad celinayaa. Dahabshiil ahaan, xaqiiqatan waa arrin muujinaysa sida aad faa'iidada ganacsigiinna dib ugu celinaysaan bulshada. Waxaanan hubaa inaad la shaqaynaysaan kooxda saxda ah, Save the Children. Waan garanayaa shaqada ay hay-addu ka qabato Kenya, gaar ahaan waqooyi bari sida Wajeer, Gaarisa iyo xeryaha qaxoontiga. Sidaa darteed, waxaad tihiin qayb ka mid ah koox howlo badan oo muhiim ah qabanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Ducaale, ayaa isna caddeeyey in shirkaddu ay si buuxda uga go'an tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta bulshada, isagoo sheegay inay ka go'an tahay shirkad ahaan inay door muuqda ka geystaan dhinacyada baahiyuhu ka taagan yihiin, hadday tahay caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee asaasiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu Save the Children iyo Mr Malik oo halkan CEO-ga Save the Children joogaba inaanu partnership aanu la seexanay, taasoo muujinaysa sida ganacsatadu ay horumarka dadkooda uga qayb qaadanayaan. Save the Children iyo hay-adaha la midka ahiba Dahabshiil waxay u yihiin customer, lacagtay ka dirtaan. Iminka dadka qurbaha jooga ayna daawanayaana diasporaga ayna lacagay dibadda ka soo diraan waa lacago horumarka waddanka ka qayb qaata, caruurta iyo dadka jilicsanna caawiya. Lacagaha remittanceska dibadda ka imanayana important iyo waxay u tahay dhaqaalaha Soomaalida meelay joogaan iyo gobolkanba meel muhiimaba ka tahay. Haddaan nagu nahay Dahabshiila, waxaan doonaynaa Save the Children iyo partnershipka kale caalamkuba in lacagaha dibadda ka imanaysana ay fududayso, dadka jilicsan la caawiyo, private sectorkuna ay sameeyaan horumar xagga shaqada ah. Dahabshiil haddaanu nahayna waxyaalo badan oo samafala ayaanu ilaa intii Dahabshiil la aasaasay oo guddoomiyaha shirkaddu Xaaji Maxamed Siciid uu mar walba ka qayb qaadanayay. Shirkad ahaanna haddii maanta abaare dhacaan, Dahabshiil qayb buu ka qaata. Haddii dab meel ka dhaco, Dahabshiil qayb buu ka qaataa. Haddii daadad ay dhacaan, Dahabshiil qayb buu ka qaataa. Cisbitaalada, tacliinta, wax allaala wixii ummadda horumar u keenaya, Dahabshiil qayb buu ka qaataa. Weligeed uu ka qayb qaadan jiray, iminkana wuu sii xoojinaya haddii Alla ka dhigo. Ummadda ina daawanaysa waxaan doonaynaa in iyaguna qaybtooda horumar ay ka qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihin.
Madaxa Save the Children ee UK, Mose Malik, ayaa isna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga noocan oo kale ah, isagoo carrabka ku adkeeyey inay tahay tani fursad weyn oo lagu ballaarin karo barnaamijyada nafbadbaadinta ee carruurta gobolka.
So we are here today in Nairobi celebrating.
Waxaan maanta halkan Nairobi ugu dabaaldegaynaa daahfurka iskaashi u dhexeeya Dahabshiil Group iyo Save the Children. Iskaashigan wuxuu bilaabmay markii wadahadallo aanu yeelannay sannadkii 2023. Waxaan horey uga wada shaqaynay arrimo ay ka mid yihiin lacagaha xawaaladaha, balse waxaa weli jira wax badan oo aanu wada qaban karno. Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka waxaa ka jira nuglaansho baaxad leh oo haysata carruurta iyo qoysaskooda. Iskaashi dhex mara ganacsiga gaarka ah iyo hay'adaha samafalka sida Save the Children wuxuu keeni karaa isbeddel dhab ah. Waxaannu garanaynaa sida nolosha loo badbaadiyo, waxaannu garanaynaa sida tayada nolosha loo hagaajiyo, waxaan ognahay sida carruurta loogu abuuro bilaabasho wanaagsan oo noloshooda ah, balse si kelinimo ah uma qaban karno. Waxaan u baahannahay curinta, kartida, dadaalka, maalgelinta iyo halabuurnimada ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dahabshiil oo ah mid ka mid ah shirkadaha hormuudka u ah xagga adeegyada maaliyadeed ee Afrika ayaana miiskaynala joogta. Taasi waxay noo sahlaysaa inaan wax badan qaban karno marka la barbar dhigo wixii aan keligeen qaban lahayn. Sidaas darteed, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa saaxiibkay, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Ducaale. Waxaan si dhab ah u rajaynayaa inaan wada gaadhno wax badan sannadaha soo socda Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan gobolka.
To achieve in the coming years in Somalia, in Somaliland, and across the region.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, wakiillo ka socday hay'adaha horumarinta iyo madaxda xarumaha caafimaadka ee dalkan Kenya. Xildhibaan Cadow oo baarlamaanka Kenya ka tirsan ayaa isna muujiyey sida uu u arko doorka Dahabshiil ee arrimahan.
Iskaashigan maanta halkan lagu daahfuray ee u dhexeeyo hay'adda Save the Children iyo Dahabshiil waa mid aad iyo aad mudnaantiisa u leh, waxaana ay muujinaysaa sida aan dadaal maanta ugu jirno ama hay'adaha sida Dahabshiil oo kale ay hormuud ugu noqonayaan dadaalada lagu buuxinayo daloolada ka yimid hoos u dhaca qarashaadka ama deeqaha ka imanaya reer galbeedka, oo iyagu maalmahan dambe lacagihii ama hay'ada la baabi'iyey ha noqoto ama siyaasada ha noqoto ama dhibaatooyin badan oo adduunka ka aloosan ha noqdaanee, lacagihii laga heli jiray ay aad u hooseeyaan. Marka Dahabshiil waxay hormuud u tahay inaan annaga haddaan nahay ummadda Geeska Afrika, haddaan nahay ma taqaannaa mas'uuliyiinta iyo ganacsatada, inaan buuxinno wax walba oo dalooloo yimaado si deeqaha loo fidinaya ummadaha tabaalaysan ee dhibaatooyinka ay hareeyeen ay helaan deeqihii ay u baahnaayeen, hay'adihiina ayna noqonin kuwo un ku tiirsan reer galbeed iyo deeqbixiyaal caalamiya.
Iskaashigan cusub ayaa loo arkaa tusaale la taaban karo oo muujinaya sida shirkadaha Dahabshiil oo kale ay door muhiim ah uga ciyaaraan arrimaha samafalka, bani'aadamtinimada, shaqo abuurka iyo lacagaha qurbaha ka imanaya, kuwaasi oo ka sii qayb qaadanaya mar kale doorarka nololeed ee bulshada, iyada oo shirkaddu taageeradii looga baahnaa ay ka helayso dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah, xilli uu gobolku wajahayo caqabado ka dhashay gargaarkii iyo deeqihii bini'aadamtinimo ee ay hay'adaha samafalku ka heli jireen deeqbixiyayaasha caalamiga ah.